Halkani waa Xoghaye TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal galay maalintii sideedaad oo saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mareykankana wuxuu joojiyey dhoolatuskii Berbera iyo dalalka reer galbeedku liiska madow ku daraya Somaliland, maadaama xasuuq ba'an ay ka wado Laascanood. Tukaraqna waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Isimada dhaqankana maanta waxay mar kale ka hadlayaan dagaalka maalintii sideedaad galay. Qodobada qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idiinku soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Maalintii sideedaad oo xiriira magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya jamhadda xaqudirirka SSC sidoo kale jamhadda uu hogaaminayo Korneel Biixi SNM, iyadoona lasoo warinayo in dagaalkan uu yahay mid xoogan kaasoo ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, waxaana dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana jirta in ciidamada SNM ee Somaliland inay isaga baxeen aagag badan oo maalmihii ugu dambeysay aaga difaac ay ka lahaayeen, waxaana xilligaa muuqatay in Somaliland awoodda ay ku lahayd guud ahaanba deegaanada gobolka Sool oo sii qiiqmayo, maadaama dagaalku yahay mid sii xoogeysanaya maalintii sideedaad oo xiriir ah uu galay. Dagaalkan ayayna badi dadka gorfeeya arrimaha amniga u fasireen mid aan joogsan karin ilaa ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyna laisku yiraahdo SSC, maadaama dadkan dib u xoreynta wada ay doonayaan in ciidamada Somaliland guud ahaanba ay ka saaraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen. Dhanka ciidamada Somaliland maamulkooda ayaana si weyn u doonayay sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascanood, taa oo keenaysa in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeyso. Dhinacyadu ayaana mar walba waxay isugu eedeynayaan cidda qaadaysa mas'uuliyadda weerar kasta oo maalin walba ka dhaca magaalada Laascanood duleedkeeda, iyadoona taasi ay ku weerareen dalalka caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haba ugu badnaatay in Somaliland ay eedda ugu badan ay raacayso, maadaama xasuuq ba'an lasoo warinayo inay ka geysanayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka duleedka Laascanood ka socda saaka ayaana waxaa jirta in ciidamada Somaliland aagag badan ay kasoo tuurayaan madaafiic dhowr ah ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo lasoo wariyay in khasaaro badan ay kasoo gaartay dadyoga ku dhaqnaa duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka gale ayaana badi la rumaysan yahay inuu ka xoog badan yahay kuwii toddobadii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Laascanood. Ilaa haddana waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha ku dhowaad 50 askari oo ka kala tirsan dhinacyada inay ku geeriyoodeen dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ciidamada ku sugan jiida dagaal ee Laascanood u diray fariin ah in dagaalka la xoojiyo, maadaama dagaalku yahay mid sii soconaya maalintii sideedaad oo xiriir ah. Waxaana dagaalkan xoguhu sheegayaan inay ka mid yihiin askarta ka qayb qaadanaysa askar ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti oo soo diray Ismaaciil Cumar Geele, oo lasoo wariyay in dagaal oogaha koowaad ee dalalka dariska ah uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele, oo la sheegay in taakula weyn uu siinayay ciidamada Somaliland ay sidii ay u qabsan lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayaan jamhadda xaqudirirka SSC ee doonaya in xilligani Somaliland ay ka saaraan goboladooda, maadaama lasoo wariyay laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2023 in xasuuq ba'an Somaliland ay ka geysanayso gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo si gaar ah ay u beegsanaysay beesha Dhulbahante ee degta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo la sheegay in ku dhowaad in ka badan 600 oo qofood oo dad rayid ah ay ku dishay gudaha magaalada Laascanood. Haba ugu badnaatay inta dagaalku socday ku dhowaad 400 oo dad rayid ah ayaa lasoo wariyay in si xaqdarro ah ay u dishay Somaliland. Dagaalkan galay maalintii sideedaad ayaana badi la rumaysan yahay in inta badan ay doonayaan dhinacyadu midba midka kale in uu kaga awood roonaado gacan ku haynta magaalada Laascanood oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaasna Somaliland haddii gacanteeda ka baxdo ay keeni karto in dhibaato weyn ay kala kulanto jamhado dhowr ah oo ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan galay maalintii sideedaad oo xiriir ah ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan midkood oo gacanta ku dhiga guud ahaanba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, haba ugu badnaatay jamhadda xaqudirirka SSC oo si weyn maalmihii ugu dambeysay guul weyn kasoo hoynayay dagaalka ay kula jiraan ciidamada SNM ee Somaliland ee uu hogaamiyey Korneel Biixi.
Maadaama dagaalku yahay mid marba marka ka dambeysa lasoo warinayo in cirkaasi isku sii shareerayo, khasaare uu yahay mid sii kordhaya. Geesta kalena, Mareykanka ayaa joojiyay dhoolatuskii Berbera. Bishaan aynu ku guda jirnay dhammaadkeeda ayaana la filayay in magaalada Berbera lagu soo bandhigo dhoolatus Mareykanka iyo sidoo kale ku dhawaad 18 dal oo ka tirsan Afrika inay kusoo bandhigaan cudud ciidan. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in amniga guud ee Somaliland aan laisku haleyn karin, dagaalka Laascaano ka socdana uu yahay mid sii xogeysanaya. Taasi ayaana loo sababeynayaa in Mareykanku gebi ahaanba uu joojiyo dhoolatuskii la filayay in dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay February kusoo bandhigo magaalada Berbera. Hase ahaatee, amniga guud ee Somaliland hase ahaatee deegaanada Somaliland ayaana amniga lasoo warinayaa in uu sii xumaanayo waayadii ugu dambeysay, maadaama dagaalka Laascaano uu yahay dagaal ku sii faafi kara magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland ee xilligan ay maamusho. Sidoo kalena waxaa jirta in dalalka reer galbeedku ay si weyn u daneynayaan, islamarkaasna qaarkood ay soo saareen wareegtooyin dhowr ah oo ku gudaaman sidii dalalka reer galbeedka oo isaga kaashan lahaa in Somaliland lagu daro liiska madow, maadaama xasuuq ba'an ay ka geysanayso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana keeni karta mid sii wiiqi karta awoodda Somaliland ee deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Dhanka kale, Tukaraq waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee Puntland. Tukaraq oo ah aag dagaal ayaa saaka lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland. Waxaase laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo deegaanka Tukaraq oo gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland, iyadoona cabsi xoogan ay soo food saartay dadyaga ku dhaqnaa duleedka Tukaraq. Isimada dhaqankana waxaa maanta la filayaa inay ka hadlaan dagaal ka galay maalintii sideedaad. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen u horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la filayaa in maantay ay ka hadlaan dagaal ka galay maalintii sideedaad iyo cidda mar walba weerar ka soo qaado. Hase haatee, waxaa la filayaa in isimada inta badan eedeymo ay usoo jeedin doonaan sida hore u dhacday maamulka Somaliland, taas oo eedeynta ugu daran ay tahay in dagaalka Laascaano ka socda mar walba iyagu ay abaabulaan, ayna dooneynin in nabad lagu dhameeyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaano. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, oona ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.